Marka hooyooyinka in horta dhibaatooyinkaas loo sheego, laga wacyigeliyo. Tan kalena waxay tahay hooyooyinka haddii uu jiro odaygeedii oo kale ama family-ka qofka responsibility eh markasta isbitaalka imaanaysa inay la socoto. Mararka qaar maxaa imaanayso hooyo isbitaalka ugu imaanayso uur leh, xaalad adag ku jirto, u baahan admission, laga yaabo xataa inay qaliin u baahato, ilmihii ku korsan yihiin, aysan dhali karin. Markaad tiraahid qaliin waayan, uusan jirin qof go'aanka qaadanayo ee dhehayso odaygiyaa la sugaa ama aabihii ama qana la sugaa. Taasna waa wax keeni karo inay hooyadii xili qaldan ee imaado oo dhibaato u keeni kara dhowda ayadii iyo cunugeedaba. Waxaa loo baahan yahayna waxaa waaye hooyo kasta, hadday ahaan lahayd sokor ama wax kale, inay waa decision makerka, qofka go'aanka le hore loo soo wado. Qodobka kale aan ku daraya waxay tahay primary health care systemka in wacyigelin xoogan laga sameeyo ayadana, haddii ahaan lahayd nursingkii, umulisooyinkii oo kale, in la baro horta hooyadii see sokortaan la nooshahay see u cabir lahayd. Marka qaar hooyooyinka waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin sokorta si loo cabirayo, xataa waqtiga la cabirayo inaysan aqoonin. In waxyaabahaas dhan loo sheego oo laga wacyigeliyo, la baro hooyadii. Sidoo kale xilliga uurka leedahay waqtiyo muhiima jiro oo hooyadii xilliga leedahay u baahan inay isbitaalka imaado, hooyadii la fiiriyo, cunugeedana loo fiiriyo computer haddii ahaan lahayd, haddii dhiigaga ahaan lahayd sokorta laga baarayo. Taasna muhiim u tahay oo hooyadii waxaa la yareynaya complicationska ka dhalanayo. Qodobka ugu dambeeya aan dhihi lahaana waxay tahay in system uu jiro wasaaradda hadday ahaan lahayd ama isbitaalada, in oo guud ahaan laga wada shaqeeyo health system policy in loo sameeyo diabetic, weliba hooyooyinka uurka leh. Adduunyada waxaa jiro obstetric and gynecology associations u istaageen inay guidelines ka sameeyaan, sanadba sanad ka dambe update lagu sameynayo, hooyooyinkii la dhahayo xilligaas iyo xilligaas waa in oo laga sameeyo hooyada cunugeeda, daawooyinka ma qaadan karta. Hadduu aragnaa hooyooyinka inta badan waxaa la siinaya waa insulin. Insulintan hooyadana caafimaad u tahay oo sokortii dhibaatadii ka yareynaysa, cunugana faa'iido ugu jiro. Laakiin marka qaar waxaa arkayna waxay tahay hooyooyin sokor qabo xilliga uurka lahayd ka hor daawadii qaadanaysa, isla uurka ayadoo lasii wadayso, hadhowda laga yaabay daawadan inay ilmihii complication ku keento. Taasna waxay u baahan tahay in wacyigelin laga sameeyo oo antenatal care-ka aada loo xoojiyo.